Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkani waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee degdega ee ku saabsan hubkaad u jeedaan. Waxaa gacanta ku dhigay ciidanka howlgalka Hillaac ee Puntland ee buuraha Calmiskaad kula dagaalamaya kooxda Daacish la yidhaahdo. Waxay gacanta ku dhigeen ugu dambeyn kuna guulaysteen warshadii ay gantaaladan ku sameynayeen kooxda Daacish la yidhaahdo, iyagoo ugu dhacay godadkii ay ku jireen. Warshadan hadda waxay gacanteeda ku jirtaa ee lagu sameeyey hubkan aad u jeedaan ciidanka difaaca ee Puntland. Waxaan soo gudbin doonaa tirada gantaaladan oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka Puntland ee lasoo bandhigay, intay gaarayaan cadadkooda ayaan soo gudbin doonaa amba tiradooda. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidanka difaaca ee Puntland maxay kaga dhigan tahay in ay gacanta ku dhigaan warshadii lagu sameeyey hubkan ee ay kooxda Daacish gacanta ku haysay. Hubkan khatartiisa badan, dhibaatada uu geysan lahaa, waxaa ka hortegay ciidanka geesiyaasha ee Puntland kadib dadaal weyn oo ay sameeyeen iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee la fuliyey. Buuraha Calmiskaad waxay u badan tahay inuu howlgalkani si degdeg kaga soo gaboobi doono, waxaana mar weliba gacanta lagu dhigayaa agab muhiim u ah kooxda Daacish. Faahfaahinta muuqaalkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Ha hilmaamin subscribe jarka inaad noo saarto, nagu soo birto. Sidoo kale like saar muuqaalka, like waxay ka caawin doontaa muuqaalkan inuu gaaro saaxiibo badan. Hubkan aad u jeedaan waa hub ay gacanta ku hayeen aba gantaalada kooxda la yidhaahdo Daacish, waxayna ku guuleysteen ciidanka difaaca ee Puntland inay gacanta ku dhigaan warshadii sameynaysay hubkan. Ciidanka difaaca mid ka mid a warshadihii ugu waaweynaa, kuwaas oo ku yaala deegaanka Dasaan la yidhaahdo, ayay gacanta ku dhigeen. Waxaana lagu farsameynayay qaraxyada gantaalo oo ay hadda diyaarinayeen oo gaarayay ilaa 1700 oo gantaal amba ku dhow 2000 oo gantaal. Waa ay diyaarsanaayeen. Tan waxay ka dhigan tahay in kooxda Daacish la yidhaahdo halis weyn ay soo waday, gaar ahaan samaynta hub u gaar ah oo gantaalo ah, kuwaas oo daroontu ay rabeen inay u isticmaalaan. Ciidanka difaaca ee Puntland balse xog ay ka heleen Dasaan waxay ku guulaysaneen howlgalladaasi si degdega loo fuliyo, gacantana lagu dhigo. Sidoo kale gelinkii hore ee maanta waxaa la helay mid ka mid a baabuurtii la aaminsanaa inay haysteen oo ay burburiyeen, mootooyin, sidoo kale agabyo kale oo ay ka carareen kooxda, kadib markii ciidanka Puntland ay weerar toos ah ku qaadeen halkii la yidhaahdo deegaanka Dasaan oo buuraha Calmiskaad qayb ka mid ah. Dhinaca kale, miinooyin ay aaseen kooxda iyo sidoo kale weerar daroon ah ayaa maanta ay isku dayeen inay goobtaasi ku difaacdaan oo Dasaan ah, balse ciidanka difaaca ayaa ka hortegay, umana suurtagelin kooxda. Kog ahaan Daacish waxaa lagu hayay macluumaadka inay haysatay lix baabuur oo saddex ka mid ay ahaayeen kuwa dagaalka ah, laba raaxa ay sidoo kale hal xamuul ah. Waxaana muuqata inay burburkoodu la helay intii ay amba intii ugu badnayd ilaa iyo hadda. Ciidanka difaaca ee Puntland wararku waxay sheegayaan inay baabuurtaasi oo kooxda ay burburisay in la arkay, gacantana lagu dhigay. Sidoo kalena waxaa jirta in mootooyinka qaarkood ama baabuurta qaarkood ay furihii uun ka qaateen, kadibna ay ka carareen amba ay ka tageen. Deegaanka Dasaan muhiim ayuu kooxdan u ahaa, waxaana muuqata inay halkaasi ku taalay mid ka mid a warshadihii ugu waaweynaa oo kooxda ay lahayd. Maanta hore waxaan baahinay in mid ka mid a ceelbiyoodyadii ugu waaweynaa kooxda ee dhirta la yidhaahdo in gacanta lagu dhigay. Haddana waxaa gacanta lagu dhigay mid ka mid a warshadihii ugu waaweynaa oo ay gantaaladan aad u jeedaan ku farsameynayeen kooxda, gacanta lagu dhigay deegaanka Dasaan. Ciidanka Puntland waxay dadaal weyn ku bixinayaan in saacad saacadda ka dambeysa ay gacanta ku dhigaan goobo hor leh. Dasaangey wuxuu ahaa deegaan muhiim u ah kooxda, hubkan aad u jeedaan ayaana lagu farsameynayay. Tanina waxay ka dhigan tahay mid ka mid a guulaha ugu waaweyn oo ay Puntland ka gaartay howlgallada ka socda dhanka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ku yaala. Dasaan maanta howlgallada ugu culus halkaas ayay ka dhaceen, waxayna ku dadaalayeen in howlgalladaas ay noqdaan kuwo lagu guulaysto, waxaana dadaal weyn lagu bixinayay in howlgalladaasi guul muhiima laga gaaro. Waana tan sida muuqata oo hubkan aad u jeedaan ayaa lasoo bandhigay oo Puntland ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale waxay saraakiishu sheegayaan in miinooyin ay kooxdu aastay in la helay macluumaad ku saabsan, kadibna laga hortegay, sidoo kalena baabuurtii ay ka carareenna gacanta lagu hayo. Waxayna sidoo kale ciidanku ku raadjoogaan firxadka kooxda, waxayna dadaal weyn ku bixinayaan inaysan ka harin oo ay horey usii socdaan ilaa guud ahaan laga saaro buulaha Calmiskaad. Gabagabo ayuuna ku dhow yahay, waxaana hadda bilow ah wejiga saddexaad ama phase 3-ga howlgalka socda ee Hillaac ee Puntland ay hadda dadaalka weyn ku bixinayso.
Sidee u aragtaa? Qaybta commentiga nagula wadaag in Puntland ay howlgalladan hadda ay waddo guul weyn ka soo hoydo, hubkan aad u jeedaana gacanta lagu dhigo, welibana kooxdana dasaan laga saaro Puntland. Madaxweyne Deni wuxuu aad ugu farxay howlgalkan, wuxuuna sheegay inay tahay mid ka mid a maalmihii ugu waaweynaa oo ciidanka Puntland ay howlgal rasmi ah oo natiijadiisa si fiican loo arki karo ay sameeyeen. Inkastoo dagaaladu ay muddo socdeen, haddana in gantaaladan halista badan waddada lagu dhibaateyn karay kooxda ay ku dagaalami kartay in gacanta lagu dhigo waa natiijo weyn oo muujinaysa in Puntland ay ka go'an tahay dagaalka ay kula jirto kooxda Daacish la yidhaahdo oo muddo sannado ah ama 10 sano wax ka badan ku sugan buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale dhanka buuraha ee gobolka Bari guud ahaan. Sidaa daraaddeed Deni aad ayuu ugu farxay arrintan, waxa uuna sheegay inay muhiim ay tahay in kooxda lasii baacsado, welibana gacanta lagu soo dhigo waxyaabaha kale ee khatarta leh ee kooxda gacanteeda ku jirta. Ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay inay jiraan warshado kale oo kooxdu ay hub ku farsamaysato oo u baahan in gacanta lagu soo dhigo oo aan laga harin ilaa hadda. Laakiin dadaalka waa uu socdaa oo ma joogsan, ciidankuna waxa ay habeen weliba guurayaan iyaga oo dadaal weyn ku bixinaya inaan la istaagin oo horey loo socdo. Sidoo kale waxay ku jarmaadaan goobaha kooxdu ay ku sugan tahay si ay guul weyn kaga gaaraan, gacantana lagu dhigo deegaan muhiima oo kooxdu ay ku tashanaysay inay muddo kale sii joogi doonto amba ay doonaysay inay ka difaacdato. Laakiin hubkii ay isku difaaci lahayd gacanta ayaaba lagu dhigay, ciidanka Puntland ayaana soo bandhigay sidaad u jeedaan, welibana aad ugu faraxsan mid ka mid a howlgalladii ugu waaweynaa in hubkan gantaalada ah ee dhibaatada keeni karay warshadii lagu sameynayay gacanta lagu soo dhigo. Laakiin ilaahay hadda dadkii arrintaasi qaybta ka ahaa ama sameynayey ama hubkaasi farsameeyey gacanta in lagu soo dhigay in kale ilaahay hadda saraakiishu ma aysan xaqiijin ama howlgalka hogaaminaya. Laakiin waxaa cad in hubkaasi gacanta lagu dhigay oo kooxdu ay ka carartay, warshadiina gacanta ciidanka Puntland ay ku jirto. Muuqaalkan halkaasaan ku jejinaynaa. Haddii aad xilligan nala soo gaartay, qaybta commentiga waxaad nala wadaagtaa sidaad u aragta arrintan. Sidoo kalena subscribe channelka inoo saar si mar weliba wararkan iyo kuwo kale aad halkan kaga hesho.
Gurmadka ee reer Galxamudh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, aad baan idinka mahad celinaya runtii taakulada iyo garab istaagga aada isgarab taagteen dowlad iyo ciidan iyo shacabba reer Puntland. Dhalasho ahaan dee reer Puntland baa tiin, laakiin haddana dowlad deegaanka Etoobiya, gobolka Doollo, degmada Xamudh, dhalinyaradii in dareenka iyo difaaca ay dalkooda la qaybsadaan iyo dadkooda oo ciidankooda isgarab taagaan la diriiraya argixisada ee Daacish ee dalkan kusoo duushay, oo runtii Ilaahay guulla inaga siiyey. Guushaasna maaragtay dowlad iyo ciidanka geesiyada iyo shacabka Puntland cid walba doorkeeda ay kasoo baxday ay maaragtay ay lagu gaadhay. Ciidamadana aan gallad weyn u jeedinayno. Guulahana waxaa keena waxaa ka mid ah in dadkeenu meel kastuu joogo uu dhexda xidhay sidii ciidanka la isu garab taagi lahaa geesiyada ah ee halyeeyada ah. Waa mahadsantii, meel dheer baa ka timaadeen, soo dhawaada, guryihiina baa timaadeen. Galxamudh waa dowlad deegaanka ha ahaata, haddana waa taaburtinla wadadu uga baxayso oo wadna ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba dee Puntland waa ku xidhantihiin. Dadka degmada iyo dadka Doollo iyo dadka maaragtay dowladda deegaanka waxaan u rajeynaynaa horumar iyo mustaqbal fiican iyo maaragtay iyo isku duubni iyo guul baan idin rajeynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.